In aad xanjo wakhti badan ruugto khatar caafimaad ayay leedahay. Dad badan ayaa jecel in muddo dheer ay xanjada afka ku hayaan oo ay calaajiyaan, iyadoo dadkaasi ay leeyihiin neefmareenka ay u wanaagsan tahay. Laakiin culimmada caafimaadka kuma talin in xanjada wakhti badan afka lagu hayo oo la ruugo. Talada ugu fiican ee aad heli karto waa in aad muddo dheer afka ku haynin xanjada. Muhiim ma ahan in raashinka kadib aad cunto. Caafimaadka calooshaada ayay waxyeello u geysanaysaa, waxaana ka dhalan karaa caabuq ama virus dhibaato u horseedi kara caloosha. Ku darso, daawada, inaad xanjada calaajiso xilliyada qaar waxay keentaa caloolmajiir, waxaana ay kuu keenaysaa in ay ku dibirto caloosha oo neefi ay gasho, halka xanjooyinka aan macaanka lahayn ay calool furan keeni karaan. Dhibaatooyin kale ayay keeni kartaa xanjada oo aad muddo ruugto, waxaana ka mid ah in ay dhammaadaan ilkahaga, gaar ahaan qaybta sare ama dabaqadda sare ee loo yaqaano mina, oo waxa ay culimmada caafimaadku leeyihiin ilkaha ayaa qorma, sida uu qoray warsidaha The Bobor Times la yidhaahdo. Dhibaatooyinka kale ee la filan karo waxa ay noqon kartaa saamayn taban oo aan wanaagsanayn oo ay ku yeelan karto xasuusta, oo waxaa la leeyahay xasuusta ayay xanjadu kaa lumisaa, weliba wakhtiga dhow. Dhinaca kale, daraasad ay samaysay jaamacadda Waseda ee dalka Jabaan ayaa lagu sheegay in xanjadu ay socodka u wanaagsan tahay. Marka aad socoto oo aad calaajiso, ay socodka kugu dhiirigelinayso. Heerka garaaca wadnaha way kordhisaa, oo faa'iido badan ayay u leedahay dadka burburan oo miisaanka uu ka dhimayo. Laakiin halkan waxaa looga digayaa in xanjada oo muddo dheer aad ruugto ama aad calaajiso ay keeni karto khatar caafimaad oo aad u weyn.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.